Itoobiya waxay ahayd boqortooyin boqortooyin, state state bay ahaan jirtay. Waxay ahaan jirtay, waxaa la odhan jiray Tigraygu state gaar uu lahaa, Oromadu waxay ahayd state gaar, boqortooyo gaara, Canfartu boqortooyo gaaray lahayd, Soomaalidu boqortooyo gaaray lahayd oo state gaaray lahayd oo Adal State baa la odhanayay. Waxa caasimadeedu waxay ahayd Harar. Saylacna waa laga soo degi jiray waktigaa. Waxa weeye meeshii labaad, caasimadii labaad ee safarka ka yimaada Makiya Madiina. Jid halkan jidka laamiga ma jiray, wax doon la yidhaah iyo wax markab la yidhaah iyo waxna ma jirayn. Baddu wax bad soo martaayo ma jirin. Baddu waa isku banaaneyd oo halkaa meel Saylac agteeda ka banaaneyd oo Makiya Madiina awr baa safarka keeni jirtay. Awrtaas Harar bay keeni jireen. Awrtaa markay kasoo rar laga soo raray Saylac, halkana meeshii labaad ay ku nasanayeen halkan ay Daaribi, magaalo Daaribi baa ahaan jirtay. Dabeed waa ogeydeenoo waxa saf meel kale oo magaalada Geeska Afrikaba waxa loo soo doonan jiray safarka waa Harar bay ahayd oo Harar baa safarka la keeni jiray.